Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha lawdi lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, halkani waa xarunta guud ee telefishinka caalamiga ee Saab uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay midkaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaarooda la socotiin doona haddii Allah uu daleydmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkan idiin hayna kuwa ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku aadan xuska munaasabadda qaran ee 18-ka Mey u jeediyey shacabka Somaliland. Dhinaca kalena waxa uu madaxweynuhu dhagax dhigay dhaambiyood laga hirgeliyey duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xukun dila ku fulisay nin la sheegay inuu ka dambeeyey qarax ka dhacay suuqa beerta ee magaalada Muqdisho. Xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxa uu madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey inuu magacaabo guddi madax bannaan oo baadhitaan ku sameysa habka ay guddida abaaraha heer qaran ee Somaliland u maamuleen caawimooyinkii kala duwanaa ee lagu wareejiyey inay gaadhsiiyaan dadka abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqnaa deegaanada kala duwan ee Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somalilandna wuxuu walaac ka muujiyey loolanka siyaasadeeda ka dhexeeya axsaabta siyaasadda ee Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waxay qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana ku soo dhowaada qodobadaasi qodobo kaleoo faahfaahsan.